Daawadayaal, kulantu wacan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa xulashada wararka u diyaargarooba wararkeena maanta. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka bisha sagaalaad sanadka 2020. Qodobada wararkeena ugu waaweyn xulashadan waxaa ka mid ah hal arrin oo halis ku noqon karta ololaha dib u doorasho ee madaxweyne Farmaajo, xog culus oo ku saabsan xanaaqa loo qabo Kheyre oo dartiisa shaqada ay ku waayeen shakhsiyaad caan ah oo laga reebay liiska xukuumadda cusub, qarax dameer lagu soo raray oo mas-uul caana lala doonayay in lagu qarxiyo hase yeeshee uu ka badbaaday, cabsi ka taagan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo shaqada garoonka oo hakad ku jirta, Cabdicasiis Lafta Garan oo afka furtay iyo hal arrin oo halisa uu soo bandhigay, xildhibaano u damaanad qaaday in mar kale ay kusoo laaban doonaan tartanka doorasho, maraakiib iyo dooyo laga leeyaa dalalka Carabta oo ku xanimay dekada Boosaaso, shil naxdin badan dhaliyey oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo geel badan oo shilkaasi lagu laayay, iyo Zahra Abuukar oo ku guuleystay tartanka quruxda dumarka ah ee wadanka Mareykanka. Qodobadaasi kuwa kale ayaa qeyb ka noqon doona saaxiibayaal wararkeena. Kamid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena oo subscribe inoo dhig, gambaleelkana inoo taabo si ay kugu soo dhacaan wararka iyo weliba macluumaadyada gaarka ee halkan aan ku baahino. Aan ku hormaraysa warbixinta ugu horeysa ee warkeena maanta. Hal arrin ayaa halis ku noqon karta madaxweyne Farmaajo ololihiisa dib u doorashada. Qaar ka mid a dadka siyaasadda falanqeeya ee dowladda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku dhaliilaya tan iyo markii loo soo doortay dowladda 2017 in ilaa hadda dowladda aysan shaqaaleysin shaqaale cusub, islamarkaana dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo shaqo la-aan ay ku haysto gudaha dalka. Waxaa jira shaqaale ku meel gaara u diiwaan gashanaa dowladda, kuwaasoo la siiyey lacago gunna oo qaato oo aan ku filnayn, islamarkaana muddo dhowrkii sano, 3 sano ugu dambeeyay aan la shaqaaleysin, balse taa bedelkeeda ay jiraan shakhsiyaad hoose si hoose dowladda u shaqaaleysiisay. Xildhibaano badan ayaa muddo ku doodaya in muhiim ay tahay in la shaqaaleysiiyo shaqaalaha cusub iyo weliba kuwa kasoo baxaya jaamacadaha dalka ee dhalinyarada ah ay waxbartay, kuwaasoo u baahan mustaqbalka shaqo fiican. Baaqa xildhibaanada ayaan waxba laga soo qaadan, inkastoo wararka qaar la helaya ay sheegaya in si hoose xildhibaano iyo wasiiro dowladda ka tirsan kuwada ugu tunka weyn ay u shaqaaleysiiyeen shaqaale ayaga ay wateen. Madaxweyne Farmaajo ayaa siyaasadda kusoo galay inuu xoogga saari doono bixinta xaquuqda shaqaalaha iyo ciidanka dowladda iyo in dhalinyarada Soomaaliya shaqo loo abuuro, hase yeeshee guud ahaanba dalabkaas ayaa meesha ka baxay muddadii 4ta sanaheed xafiiska uu jeegay madaxweyne Farmaajo. Wasaarada qaarkood ayaa shaqaale ku meel gaara ka shaqeeya, kuwaasoo gunno qaata, hase yeeshee ilaa haddaysan jirin shaqaale rasmi ee dowladdu qaadatay tan iyo sanadkii 2017, markaasoo la doortay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dadka oo durisa siyaasadda Soomaaliya ayaa qaba in madaxweynaha tani ay culays weyn ku noqon karto, asagoo badi aan waxba ka fulin ballanqaadyadii ahaa in fursado uu siin doono dhalinyarada iyo inuu shaqaalaha dowladdu badi ay noqon doonaan kuwa dhalinyaro oo dowladdu ay qaadan doonto shaqaalo, sidoo kalena xaquuqda shaqaalaha iyo ciidamadu ay noqon doonaan kuwa joogta ah. Dhammaanba dalabaadka madaxweynaha ayaa ah meeshaasi ka baxeen. Carada loo qabo Kheyre dartiisa waxaa liiska golaha wasiirada looga reebay shakhsiyaad badan oo saaxiib dhula ah Xasan Cali Kheyre. Sida wararka aanu ku helina, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa wada qorshaha uu kusoo magacaabayo golihiisa wasiirada, kuwaasoo isbedel badan lagu sameeyey wasiirada xilgaarsiinta ahaa ee laga yaabo in kuwa ay soo noqdaan, kuwana durba shaashada laga waayey. Xafiiska madaxweynaha iyo ka ra-iisul wasaaraha waxaa si wadajira iskaga halkaas iskaga kala gooshaya siyaasiyiin xubno wasiiro ah oo doonaya inay kasoo muuqdaan liiska golaha wasiirada. Sidoo kale waxaa dhinacyadaasi qeybka ah guddoonka baarlamaanka qudhiisa oo asna wata shakhsiyaad oo doonaya inay kasoo dhex muuqdaan liiska golaha wasiirada. Xogtan hele ayaa sheegaysa in Villa Soomaaliya ay amar ku bixisay in liiska golaha wasiirada cusub ilaa dhowr xubnood oo kamid ah wasiirada xilgaarsiinta ee xukuumadda Xasan Cali Kheyre in aysan kasoo muuqan xukuumadan cusub aan lagu soo darin. Xubnaha wasiirada ee laga reebay liiska waxaa kamid ah wasiirka amniga ee xukuumadii Kheyre Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirka gaashaandhigga xildhibaan Xasan Cali Amar Dambe, wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka Sabriye, wasiir ku-xigeenka dekedaha ee gaadiidka badda Cismaan Daalo iyo shakhsiyaad kale oo dhammaanba la rumaysan yahay in saaxiib dhow ay la ahayeen Xasan Cali Kheyre. Wasiiradan ayaa saaxiib dhow la ah Xasan Cali Kheyre, waxaana qaarkood la sheegay inaysanba kusoo laaban doonin xukuumadda cusub sababo.
La xiriira saaxiibtinimada Kheyre iyo sababta kaloo la sheegay inaysan siyaasad ahaan isku fiicnayn madaxweynaha. Sidoo kale waxaa jira wasiiro u badan inay soo laaban doonaan, kuwaasoo xiriir dhowla leh madaxweyne Farmaajo iyo qaar ka mid ah xubnaha kale ee mas-uuliyiinta dowladda. Wasiiradaasi waxaa si weyn loo hadalhaya wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka waxbarashada Cabdilaahi Goodax Barre, wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka qorsheynta iyo xubno kale. Wejiyaal cusub ayaa suurtagala inay kasoo dhex muuqdaan xukuumadda cusub oo saaxiib dhow la ah ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Dhismaha xukuumadda ayaana meel gabagaba maraysa sidaan xogta kulna, waxaana laga yaabaa in maalmaha soo socda uu ku dhawaaqo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya liiskiisa golaha wasiirada ee cusub. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaan eegi doonaa, hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo afka furtay arrimo uu soo bandhigay iyo xildhibaano u damaanad qaaday in ay kuraasooda ay kusoo laaban doonaan. Magaalada Muqdisho xalay waxaa lagu qabtay munaasabad uu soo agaasimay gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana lagu qabtay Muqdisho, waxaana ka qaybgelay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, xildhibaano iyo senataro kasoo jeeda beelaha la yiraahdo Digil iyo Mirifle ee dega Koonfur Galbeed. Kulankan ayaa looga hadlayay sidii xal buuxa looga gaari lahaa xildhibaanadii hore kaga soo horjeeda madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, islamarkaana doorashadoodu u noqon lahaayeen mid ay ku qanacsan yihiin, magaalada Baydhabo loo aadi lahaa. Madaxweynaha waxa uu sheegay in Koonfur Galbeed ay ka socoto dhibaatooyin badan oo ay dhaceen, islamarkaana hadda la doonayo in guud ahaanba la xalay dhibaatooyinkaasi. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaana ka codsaday xildhibaanada saaxiibadiisa ah ee wax u qaba inay halkaas ay dhammaato cuqdadii iyo dagaalka, isagoo sheegay in dhammaanba xildhibaanadu uu damaanad qaadi doono in badankood ay kusoo laaban doonaan kuraasta. Kuraasta qaarkood dadka ku fadhiya waxay xaq u leeyihiin in ay kusoo laabtaan, maadaama dad ayaa ugu dhintay, kuwana waalidkood ayaa ugu dhintay. Xitaa waxaan haynaa kuraasta qaarkood in dadka hadda ku fadhiya ay ku dhaawacmeen, waan ixtiraami doonaa, ayuu yidhi Cabdicasiis Lafta Garan, wayna kusoo laaban doonaan. Xildhibaanada ugu baaqay ee xildhibaanada laga soo dartay Koonfur Galbeed waxaa badi la sheegaa in ay tiradooda gaareen 69 xubnood, hase yeeshee xubnahaas ayaa hadda Cabdicasiis Lafta Garan uu sheegay in ay kusoo laaban doonaan kuraastooda. Cabsi ayaa ka taagan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, diyaaradaha gudaha ayaana shaqada joojiyay. Wararkii ugu dambeeyay aan eegayna. Muran xoog leh ayaa maanta ka taagan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho kadib markii ay joogsatay duulimaadyadii aadi jiray qeybo kamid a gobolada dalka, sida ay noo xaqiijiyeen ilo goobjoogyaala. Qaar kamid a shirkadaha diyaaradaha ayaa ka gudooday kadib markii mid kamid a diyaaradahaasi la sheegay in dowladda Soomaaliya ku amartay in shaqada ay joojiso, taasoo keentay in guud ahaanba diyaaradaha kale ka shaqeeya gudaha dalka inay isku aragti naqdaan inay joojiyeen shaqada duulimaadyada gudaha. Guddiga diyaaradaha ayaa shalay ku dhawaaqay shaqo joojin, isla markiiba ay sheegay inay jiri doonin diyaarado aadaya gobolada dalka. Arrintan ayaa timid kadib markii dowladda Soomaaliya mid ka mid a diyaaradahaas ay ka joojisay duulimaad ay ku tagi leeday degmada Doolow ee gobolkaasi Gadow. Guud ahaanba maanta waxaa la joojiyey shirkadaha duulimaadyada gudaha ah kadib go-aan ay wada qaateen. Hadda buuq ayaa ka tagan gudaha garoonka, waxaana xayiraad lagu soo rogay boqolaal rakaab ah oo Soomaali ah oo doonaya inay aadaan qeybo ka mid ah gobolada dalka. Wararkeena kale waxaa qaybka shilkii ugu naxdinta badnaa ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Gaari soo fariin goosta ayaa boqolaal neef geel ah ku dardaray qaybo kamid a caasimada. Warar dheeraad ayaa laga helayay shil gaari oo waa berigii hore ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, gaaran isgoyska Sinai ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Dad goobjoogyaal oo nala hadlay waxa ay sheegay in shilkaas uu dhacay kadib markii gaari uu soo fariin goostay oo nooca isrogaha ah ee gaadiidka carrada iyo dhagxaanta qaadaa, kadibna uu yimid suuqa Sinai oo ah suuq lagu iibiyo xoolaha. Darawalka wada gaariga ayaa si toos ah ugu dhuftay dhagaxa hore ee lagu xiro isgoyska Sinai, gaar ahaan dhinaca Boondheere, waxaana gaariga halkaas uu ku dilay afar neef oo geel ah oo goobtaasi ku sugnaa. Sidoo kale darawalka ayaa dhaawac kasoo gaaray. Sawiro laga soo qaaday goobta shilku ka dhacay oo lagu faafiyey baraha bulshada ayaa muujinaya in geel badan oo halkaas ay ku baaba'een, islamarkaana gaariga uu dul sarnaa ilaa afar neef oo geel ah. Magaalada Muqdisho mararka qaar waxaa ka dhacay shilal geesa khasaarooyin nafeed iyo mid hantiyeed intaba.
Wararkeena kale ayaan eegi doonaa, saaxiibyaal. Ee dekada Boosaaso maraakiib iyo doonyo laga leeyahay wadamada Carabta ama Khaliijka ayaa ku xaniban halkaas. Buuq badan ayaana ka jira dekada Boosaaso oo shaqadeedu xaniban tahay. Maraakiib iyo doonyo laga leeyahay Imaaraadka Carabta iyo Cumaan ayaa lagu soo waramayaa inay ku xanibiyiin dekada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee ganacsiga ee Puntland. Maraakiibtan iyo doonyahan ayaa la sheegay in ay shixinad ganacsi ay sidaan, waxaana ay u raran yihiin ganacsato Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda Puntland. Wararka qaar ayaa sheegaya sababta ka dambeysa xayraadan ay tahay ciid inay buuxisay meesha maraakiibtu ay mari lahaayeen, taasoo keentay in guud ahaanba shaqadu ay hakad gasho, doomin ay kusoo xiran waayaan dekada. Hase yeeshee shirkada gacanta ku haysa shirkadaas ee DP World ee dekada Boosaaso ayaa la sheegay in hadda ay ka howlgelayso sidii ciladahaasi carada loogu qaadi lahaa goobahaasi. Sidoo kale wararka waxay intaa ku dareen maamulka dekada iyo weliba maraakiibta doonyaha sidaba ay amreen in ay dib u laabtaan ilaa ay muddo dhowr maalmood aan halkan aysan kusoo xirin. Howlwadeenada dekada ayaa sidoo kale haatan wada dadaalo fara badan ay ku doonayeen in ciidda halkaasi laga qaado si ay shaqada dekada caadi ugu soo noqoto. Shirkada DP World ee hore heshiisii la gashay dowlad goboleedkaasi Puntland ayaa ballantii ka baxday, waxaana la sheegay inaysan wax dayactir badan aysan ka sameyn dekada Boosaaso. Zahra Abuukar ayaa ku guuleystay tartanka quruxda waa gabar Soomaaliyeed. Zahra Abuukar oo kasoo jeeda Soomaaliya ayaa balse qaxooti ku eeda wadanka Mareykanka ayaa ku guuleystay tartanka quruxda haweeney muslimad ah oo dalkan Soomaaliya kasoo jeeda, taas oo qeyb ka noqotay sanadkan abaalmarinta ee gabdhaha ugu quruxda badan Mareykanka. Gabadhan oo 23 sano jir ah ayaa ku noolay dalkaasi Turkiga muddo 10 sano ah ka hor intaysan Mareykanka usoo wareegin sanadkii 2014. Zahra oo ka hadlaysay guusheeda ayaa sheegtay inay dooneyso in tusaale ay u noqoto dhammaanba haweenka muslimaadka ah, gaar ahaan kuwa Soomaalida. Marka aad maqasho waad guuleysatay, waad farxaysaa, ayay tiri Zahra Abuukar. Sidoo kale Zahra waxay intaa ku dartay in hadda ay dareemayso farxad ayna noqotay haweeneyda ugu quruxda badan Mareykanka. Tartankan ayaa sanadkii afraad ee 2020 waxaa ku guuleysanaysa haweeney muslim ah marka loo eego dhowrkii sano ee tartamadan ay soo dhaceen. Zahra Abuukar ayaa caan ku eeday nashqadeynta dadka iyo sidoo kale quruxda. Warbixintan ayaan ugu dambeysay, daawadayaal, wararkiinii maantana wadhankitaasi nabadgeliyo wadhankitaasi.